Guud ahaan markaynu fiirino dalkeena Etoobiya, muddo dheer markii la fiiriyo waxaa kasoo jiray xaalado kala duwan, xaalado la xidhiira dhanka siyaasadihii kala duwanaa ee wadanka soo marayey, xaalado la xidhiira markaad fiiriso dhanka xaaladda dhaqaalaha ee wadanka uu lahaa. Markii aad guud ahaan fiiriso xaaladda dadka faragelintan iyo dhibaatooyinka badan iyo ururadan amni darada abuuraya, waxyaabo badan baa ka jiray wadanka. Taa iyadoo laga duulayo ayuu komishinku muddadii 4ta sane ee lasoo dhaafay waajibaadyada uu qabtay ay ka mid ahayd u gogol xaadhitaankii wejiga u dambeeya oo ah in dhammaan dadka Etoobiya intay isu imaadaan, hal miis wada fadhiistaan, ayna wada tashadaan. Taa iyadoo laga duulayo ayaa waxaa lasoo ururiyey goob walba wixii ay tabanaysay iyo tabashooyinkii kala duwanaa ee ka jiray. Tabashooyinkii laga midaysnaa oo dhan iyo wixii lagu kala duwanaabaa lasoo document gareeyey. Markii lasoo qoray kadib, dhammaan xisbigan si madax bannaan oo isagoo xor uu yahay ayuu wuxuu u soo ururiyey dad 4000 oo xubnood ka badan oo muwaadiniin dalka Etoobiya laga soo ururiyey. Dadkan 4000 ka badan waa dad ka imaaday wadanka gudihiisa iyo qurba joogta Etoobiyaanka ee ku nool wadamada kale dibadda ah, iyaguna ka soo qayb galay. Dhammaan asxaabta siyaasadeed ee wadanka uu leeyahay iyaguna qayb ka mida weeye 4000 ee xubnood ee meesha isugu yimid. Dhammaan ururada bulshada noocyada kala duwan macnaha ay noqdaanba goobta waa ay ku sugan yihiin, xitaa dadka baahiyaha gaarka qabo oo dadka macnaha inagu dee af Soomaali markii la dadka naafooyinka aynu leenahay, kuwa dhagoolayaasha, kuwa indhoolayaasha, kuwa lixaadka kale lugaha iyo gacmaha xitaa ka mida. Asxaabta siyaasadeed dhammaan iyaguna way ka soo wada qayb galeen. Waxaa marka dhowrkii beri lasoo dhaafay, isbuucii lasoo dhaafay, komishinka shaqadu qabanaya waxay ahayd dadkan kala duwan ee isugu yimid meesha bal qaabkay u wada doodi lahaayeen, qaabkii ajendayaasha looga wada hadli lahaa, waxyaabihii legal base u noqon lahaa shirkan 3da isbuuc ama 4 isbuuc socon doono, qaabkii lagu wada macnaha uu ku socon lahaa. Wuxuuna sameeyey komishinkan 4000 waa la qeybiyey dadka, waxaa loo kala dhigay guruubbaa loo kala sameeyey, waxaa loo kala sameeyey nidaam ay ku shiri karayaan, isla markaana koox walba oo ajenda ka wada hadlayso in dhammaan deegaanadu ay ka dhex muuqdaan oo goob keliya ayna noqonin. Tusaale, dalka oo dhan dadka laga soo ururiyey gaargaar isuma fadhiisanayaan, maadaama hadda waxaa laga hadlay tahay Etoobiyaanimada. Maxaa dan inoo ah? Sideenu wax ku xalisanaa? Sideenu dalkeenna hore ugu wadnaa? Sidee caqabadaha jira aynu uga gudubnaa? Sidee nabadda kusii xoojinaa? Sidee dowlad dimuqraadi ah oo adag oo caalamkana sumcad ka leh, dhaqaalaheedu kor u socdo, siyaasadeedu xasiloon tahay aynu u sii yeelanaa, maadaama ajendayaasha ugu waaweyn ay ka mid ahaayeen? Taas ayay ahayd. Marka dadka meesha sugida waa 4000 oo ruux. 4000 oo ruux ee meesha yimid guud ahaan waxaa loo qeybiyey sideed meelood oo min 500 ah. Deegaan walba marka oo dalka ah 5ta boqol wuu ka dhex muuqdaa, oo 5ta boqol waa deegaamadoo dhan. Haddana waxaa lasii sameeyey 16 koox hoosaad oo min 50 ka kooban. 50kii la arkaba dhammaan deegaamada dalkoo dhan, asxaabta siyaasadeeda dalkoo dhan, qeybaha kala duwan ee bulshada way ka dhex muuqdaan, oo iyadoona ajendayaasha laga wada hadlayo. Waxaa kaloo haddana lasii sameeyey, markii 5ta boqol laga yimaada, 250 baa laga sii dhigay, haddana 50 baa laga dhigay, haddana waxaa laga sii ilaa 10 10 ruux in loo wada macnaha loo wada xaajoon karayo. Marka ajendo walba oo 10 ruux oo dalka kala duwan ay ka wada hadlaan, waxa uu u gudbayaa madraga labaad ama miiska labaad oo ah 50 ruux. 50kaasi waxaa ka kooban deegaamadoo dhan, asxaabtoo dhan iyo dhammaan ururada bulshada. Haddana waxay u gudbaan ilaa 250, 500, ilaa 4000 bay sidaa ku soconaysaa. Marka markii aad fiiriso qaabka xitaa loo arrangementiga loo sameeyey, waa nidaam fitahawinat waxaynu dhahnaa ama cadaalad, inclusivity, ama waxaynu dhahnaa akataajinat, si loo abuuro taamaanyinat oo ah kalsooni shacabka dalka inay meel walba ka dhex muuqdaan. Marka markii aad fiiriso diyaargarowga shirkan iyo qaabka dadka macnaha ay uga soo qayb galeen, waa runtii arrin aad u macnaha cadaalad ah, aad transparentina u ah, aadna dadka uga dhex muuqdaan qaybaheeda kala duwan ee bulshada ah. Hadduu Alla idmo, xilliga uu shirka dhammaadane, bal wixii shacabka Etoobiya isku afgartaan